Intii aad awoodday waa samaysay, sidoo kale wax kastoo aad ku raaligelin lahayd ayaad u samaysay, laakiin weli qofkan waxa uu doonayaa inuu kaa tago. Iska fasax qofkan, ha aado meeshuu doonayo. Gadaal dambe ayuu ka ogaan doonaa qiimaha waxa uu kasoo tagay, laakiin waa waqti uusan waxba ka qaban karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay dadka kugu leeyihiin inaad ixtiraamto, sidaasi la mid ah ayaa ay naftaada kugu leedahay inaad ixtiraamto. Ixtiraamka naftaada waxaa ka mid ah inaadan tunka u saarin naftaada wax aysan awoodin, inaadan naftaada u horseedin in la duleeyo, ilaalinta caafimaadkaaga iyo ka dheeraanshaha wax kasta oo dareemahaaga dhaawacaya. Waqtiyada qaarkood qofku waa inuu dib u gurasho sameeyaa, kana istaagaa go'aanada qaldan ee uu qaadanayo xilliga uu cabsanayo iyo xilliga uu awood yar yahay. Waxa uu faraha ka qaadayaa gacantii uu hore u haystay, gacantaasoo aan siin isla jacaylkii iyo dareenkii uu siiyey iyo qalbigii uu jeclaa, taasi oo ilaalintiisa iyo ka fikirkiisa uusan ka helin jacaylkii iyo kalgacaylkii uu siiyey. Sidoo kale qofku waa inuu joojiyaa dirista fariimaha, fariimahaasoo aan wax jawaab ah la siin. Waa inuu qofka dib u gurasho sameeyaa waqtiga qaarkood, naftiisana dib u eegaa. Intii aad awoodday waa samaysay, sidoo kale wax kastoo aad ku raaligelin lahayd ayaad u samaysay, laakiin weli qofkan waxa uu doonayaa inuu kaa tago. Iska fasax qofkan, ha aado meeshuu doonayo. Gadaal dambe ayuu ka ogaan doonaa qiimaha waxa uu kasoo tagay, laakiin waa waqti uusan waxba ka qaban karin. Ha rumaysan walaalkayayow qof hadduu kugu yiraahdo waqti kasta waa mashquulsanahay, sababtoo ah arrinka wax kale ma ahe waa inaadan ahayn ka uu daneeyo dadka muhiimadda gaarka uu siiyo. Qofka ku jecel waqti ayuu kuu helayaa, wuuna ku qadarinayaa, ama qofka iska kaa indha tiray miyaa? Tani waa jawaab muuqata inuusan ku jeclayn. Taladan iga qaado, naftaada wanaaji oo baro sida dadka khayrkaaga looga fogaado waqtiga qaarkood. Xilligaasna waa waqti la iska kaa indha tiro, marka ay lahjada isbedesho iyo marka habdhaqanka qofka isbedelo. Waxaa laga yaabaa dadka dhaha, maxay tahay sababta qofkan habdhaqankiisa isu bedelay? Maxay tahay sababta uu lahjadiisa u bedelay? Su'aasha inuu qofka isweydiiyo looma baahna. Arrinka waa mid muuqda. Qofkan kuma jecla, qofkan ma rabo inuu kula hadlo, qofkan ma aha mid ku daneynaya. Hadal dhammaan waa xiriir soo afjarmay. Arrinka ugu muhiimsan waa inaadan qofkaas sii daba socon si aad u raaligeliso. Ugu dambeyntana waxba ka faa'iidi maysid wax aan ka ahayn inaad qiimaha naftaada hoos u dhigtid. Iska ilow qofkan, na rumayso, waa uu ka qoomamayn doonaa waqti uu ku fikiray inuu xiriir kuu jaro. Dadka qaarkood noloshaada waxay u soo galaan inay weligood kula joogaan, qaar kalena waxay noloshaada u soo galaan inay hal xilli keliya kula joogaan. Waa inaad labadaas kala garan kartaa. Qalad ayaad samayn doontaa marka aad isku qasto dad xilliyeedka iyo dadka noloshaada dhan kula jiri doona. Daawade, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay muuqaalkeena. Dadka qaarkood sida caleenta geed ku taala oo kale, meel markay timaado sii joogi karaan, waqtigooda ayaan gaaray. Caadi dadka badankooda ayaa sidaas ah. Waad arkaysaa dadka badankood waxay jecel yihiin in geedka midhihiisa cunaan, dibna harsadaan, laakiin ma rabaan inay dib u siiyaan. Laakiin ha ka xumaan dadkaas, waa dabcigooda, waa waxay ka u joogaan. Waa dadka ka mid ah sida laanta geed ku taala oo kale. Inaad ka taxadirtaa laamaha geedka kula jabi karaan, way kaa dhaadhicin karaan inay saaxiibo dhab ku leeyihiin. Dad aaminto ku jabi doonaan, ayay kugu soo deyn doonaan. Inagoo weli daawada kusii jirnaa qodobkeena ugu dambeeyay muuqaalkeena, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: salaamun cala dunya lam yakun biha sadiiqun saduuqun musaadiqu lwacdi lmuusiba. Salaamun cala dunya, nabadgelyo ha u sugnaato dunidan, lam yakun biha, haddii aanu joogin, sadiiqun saduuqun musaadiqu lwacdi lmuusiba, saaxiib run badan run ahna qaada. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inooga joogaa. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad inala soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalka. Fadlan haddii ay ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.